Waa hadeeya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now, war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waa hadeeya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Horta cunugaanu mar kasta xowla ooyaa.
Xafaayad markaan u xirowsaan u ooyaa.
Yaaxaad kala jira xafaayadan Koofi Beybi ahayn. Koofi Beybi saanay ilmaha uga qoslisa.
Arhoy, balwarama, balwarama.
War waa badan yahaye, waxna weydii.
Waagii baryaa warkii la dhacdo welibana wakhtigeed leh.
Warnimay, anuu baryahan waa walaacsanahay. Waxa aan ka walaacsanahana dad badani ma fahamsana sidaan is leeyahay. Waa iska fooraraa dadku. Shirkadda Hormuud hadda ka hor waxay la timid qorshe hal abuura, barnaamij Sat Service la yidhaahdo. Waa laga joojiyey, shirkado kalaa qaatay. Waxaan maalin dhawood arkayay South Africa barnaamij lagu qabtay shirkad Telesom la yidhaahdo, waqooyiga Soomaaliya ka shaqaysa, oo abaalmarin caalamiya lagu siiyey qorshihii Saad. Waxay keentoo kale hadda ka hor internet, mobile internet ah, waa laga joojiyey. Beryahan waxaa soo kordhay in la ugaarsado mas'uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda oo la laayo. Waa barnaamij soo tixan oo dulmi ah oo muddo soo socday. Waxaan la yaabanahay, waa la fooraraa, indhaha laga qarsanayaa. Dagaalkaani waa dagaal dadka koonfurta Soomaaliya deggan ka dhana, dhaqaalahooda iyo noloshooda iyo hal abuurkooda lagula dagaalamayo.
War adeero, waxaan u malaynayaa in macaamiisha faraha badan la diidan yahay.
War dogonya walmooshidii barnaamijka gaabjeenikinka sheekoye. An noolaten, waanan dhimaten, an jiriten, waanan aafimaaden, an baahaten, waanan dheregten way warya meng noolaten aliska haysade. Horna nan soten, reedna nan soten.
War nimayahow, xilliyadii hore waxaa la lahaa waxa wax joojinaya waa Al-Shabaab. Haddana wax wax dilaya oo shirkadaha shaqaalahooda ugaarsanaya waa Daacish baa la yidhi.
War nimayow, waa iska orodaane, annaga Daacish iyo Al-Shabaab labaha nooga dhiginina. Ilka abeeso hoos bay ka xidhiiraan. Waxaanu ayagaa maalin Bashaar hor la qaadanaya oo mar Daacish noqda, mar Al-Shabaab noqda, mar Boko Xaaraam noqda, mar ISIS noqda, mar Alqaacido noqda, marna Daalibaan iyo qabiil iyo qabyaalad noqdo, qolo gaara beegsada.
Warnimayo, waxaan waa wax dhaca oo bini'aadanka dhex mara. Ciddii macaamiisha iyo suuqa looga adkaado weligeed qori bay qaadan jirta.
War wangada wehelkama misjeela la eray ha. Shirkad kale wanta gadaaso yeeda beegsado hayta jirte.
Warnimaya, war ma haysaane, Shabeellada Hoose dagaal laysku riiqmay ayaa ka dhacay.
Waa ka dhici jiray, maxaa cusub?
Gandarshe iyo Jilib marka gacanta ayaa layskula tegey baa la yidhi.
Daacish iyo Al-Shabaab miya? Jilib la isla dhaco waan arki jiraye, gandarkuna goormuu soo kordhay?
Adiga gobollada dhexaad ka timide, sugbal adeer aan kuu soo laabtay. Dagaalka waxaa isku gala baa la yidhi ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab. Waxaanse aad uga naxay dad shacab ahoo Xamar ka tegay oo marka u socda in Gandarshe iyo Dhanaani inta u dhexaysa lagu laayay.
Ilaahay riladiis i raxmadiis siya Abdalla Talaash aadisa ka jarti ii ahayartiis Ilaahay igna hariisada.
Warwar ma haysaana, meesha duqayntu ka socota 4 maalin waa Xarardheere iyo Deegaanada ku wareegsan hugtiyo habtiyo haqdi iyo hiqdaa ka socota ilaa iyo markii waxaa ku dagaalamayaana la yidhi ciidan cirka ka dagaalamaya oon looba jeedin iyo Shabaab dhulka joogay oo cid ay iska dhaxshaan garanla.
War diyaaradahan cidna saarnayna nimanka la dagaalamaya la yidhi ma ay soo qabtaan?
Been badanaa, dadkii meesha joogaabaa iska dhicin waaye, ma Shabaabaa diyaaradan qofi saarnaynay la dagaalami kartaa?
War waxa hugtii habta ku hayo waa kombyuutar keliya.
Wareedhahayo kombyuutarkaas sheegaysaano qolo geesiyaaluhuba ka dhashaye waa qabiilkee?
Warnimayan war ma haysaane, kulankii Arbacada ee baarlamaanka wuxuu furma ayadoo kooramku uu dhammaystiran yahay. Markii la rabay ajandihii laga hadlayay in laga doodo, kadibna cod loo qaado, kuraasi oo barbanaanyahaa la arkay.
May dhulka dhunjiyey?
War dhulman dhunjine, waa kala dhuunteen. Marka waxaan la yaabanahay baarlamaan sidai carruur dugsi u goynaysa kala dhuumanayo soo dalkan u maamulayaa.
Waryaa tira buurta baarlamaanka waa nabad iyo nolol. Wasiiraduna markay shaqo leeyihiin waa inay ka tagaan.
Arrintaa macnaheedu ma qorshihii waran iyo gaashaan baa?
Maya, waa qaasiya leeb.
Waryaada xildhibaanada joogay oo kala dhuntay maxaa loo fiirinayaa? Kuwa iska maqan oo maamul goboleedyada ku mashquulsan maa lala xisaabtama?
War guddoomiyihii lagu kalsoonaa ee baarlamaanka Qubrus 2 toddobaad ku maqan yahay.
Warnamiyow ani warsiin haaye. Doorashadii Koonfur Galbeed markoo madaliya mayli kuweelay bilituma i todobadii ma jarto leeri 28da lakuweeli, hatana geeka ma jarto dheegi bili shantiye uwa leeri. Marka may liyaabsana lugalisiinka walaaga i gaamilaasiin lagale waabwalna lahaay runga koow borodun dariska aho Galmudug lilehani gunfahday toolamaadu niman kale Ilaahay ogya dad kalan ogayne dhaxdanii walaaqohaana tookaluwu may dheegi jiray ulay iingobay orkee hiriday islaanka dhahayaa leha nimayaw nusugudle haka jarne.
War annagaan naqaan ninkaani waa nin yar. War xarig mar baa la yidhaha wadaamihii baa isku duubmay, mid ceelka laga bixin karaana kuma jirto.
War dabanka ginow eelkaad sheegas ma waraaban ilibay dhawinin qulqulo haytaniyow.
War waxaan idin leeyahay, sargaalkii ka goosta hadda ka hor Somaliland Ceelafweyn meel la yidhaahu qabsadaa la yidhi, maxaabiistii saldhig ku xidhneed booliskana wuu ka sii daayaa la yidhi. Marka 2018da inaan jabhadiba dib ugu noqonnay waa nasiib darro.
Anigu niga warkaas waxaan ku ogaaday Axmed Waranle inuu ka mid yahay jamhadda Carre markuu shalay lahaay xalayaan riyooday oo Muuse Biixiyo Elaf Weyn qori la taagan baan ku riyooday. Ilaa waxa qoriga la taagano waa Carre oy Waranle is og yihiin.
War Cabdibilaah Axmed Deewaafa u waday.
Warwar ma haysaane, ololihii isxilqaanka ee tiyaatarka ka socday waa laba kacleey. Arbacadii shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka shaqaynayey, khamiistiina shaqaalaha xafiiska madaxweynaha. Marka xaaladda isxilqaan waa soo kullaaday haddaa yaryaraysanayseen.
War hoy niman dhidadin ma dhergeya, niman isxilqaamin ma dhisi karaan.
May maqlaydaa, may maqlaydaa, may maqlaydaa?
Arwaa ku maqlaaya, madii kacaysa iyo sheega isla kacne.
Halka aan laga maqlaydid waa Raadiyo Beerxaan.
Beledweyne ciidanka waa gadoodeen, waa gadoodeen.
War waxa gadooday waa ardadii Addis Ababa la geeyo waxbarashada loo geeyey. Markay tageenna waxaa la yidhi jaamacaddii waa la xiray, laakiin weli safaaraddu waa u maqanto. Waxay yidhahdeen layn kalaan idin raadinaynaa, iska jooga, lacagta hoteelkana iska bixiya.
Arya Gafuur awa ninkiisa ku yaal hayla gadoodana mihiyay rogaane.
War Vladimir Putin madaxweynaha Ruushka wuxuu yidhi Afrika waa qabuuraha Afrikaanka, sababtoo ah Afrika ninkii dhaqaale hela Yurub iyo Maraykan ayuu ku noolaadaa, marka uu dhintana dalkiisa ayaa loo celiya oo Afrika lagu aasaa. Marka Afrika waa xabaalo, xabaalana lama hormarin karo ayuu yidhi.
War Donald Trump wuxuu yidhi in la dilo Osama bin Laden qalad ayay ahayd.
War maseedigiis buu ahaa?
Maya, shaqaalihiisuu ahaa.
Ma wada shaqayn baa kala dhexaysay?
Warwarka ha naga dhexgelinninayna dhegaysta. Waxa uu yidhi ciidamada Maraykanka waxay awood u lahaayeen asagoo nool inay soo qabtaan, marka in la dilaaho qalad Obama galay ayay ahayd buu yidhi.
War Usaama bin Laadin nin meel iska taagan miyuu u maleeyo oo laska soo wadaayo?
Karaama laha indhihu tisu lahaa samiya toosnaan.
War intuu ka tawbadkeenay taladiis ha bacdo, taladiis ha bacdo.
War madaxweynaha maamulka Tigreega wuxuu yidhi Abiy Axmed wuxuu beegsanayaa qowmiyaddayda.
Alla Ilaahay, hadday Itoobiya maamul goboleedyadeedii qaylinayaan, cudurkeenniyoo kalaa ku dhacay.
War madaxda maamul goboleedyada Itoobiya iyo Soomaaliya ama heshiiyaan oo balaayo ka dhacda.
War waxaasoo kale lama sheego, waryaa maxaa u tilmaamaysaa?
War eebshishaag eebduduwa ka faylaninyaw.
War ha igu qayliniya warkaaga indhaha fara.
Yaa way.